Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo xaqiijisay gudaha magaalada Ceerigaabo inay ku jiraan ciidamo ay leeyihiin maleeshiyada SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddidii loo xil saaray xaluhelidda xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo gacanta ka taagtay, islamarkaasna sheegay guud ahaanba inaanay waxba ka qaban karin xaaladoo faraha ka baxday, iyo sidoo kale ciidamadii militariga Somaliland oo xilligan qaybihii beesha Dhulbahantay kala shaki ka dhex dhacay, isla xilligana la doonayo in loo sararo xaggaasi gobolka Togdheer. Ciidamada militariga Somaliland oo si xooga isugu gadaamay magaalada Ceerigaabo, daanta beesha Warsangeli degtay magaalada Ceerigaabo xilligan lagu soo guraya ciidamadii ugu badnaayo hubaysnaa, tiro 150 askari oo la sheegaya gudaha magaalada inay usoo galeen, iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani ka jirta duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gudaheedaba ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada militariga Somaliland oo go-aan rasmiya ka qaatay arrintaasi, go-aankaasi muxuu yahay? Madaxweynaha la doortay oo xilligani doonayo inuu waanwaan galo, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo xilligan sheegay inuu xilka isagu weli sii hayo madaxtooyada fadhiyo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay khilaafka xooggan ee xilligan soo kala dhex galay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro? Khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Arrinta SSC Khaatumo miyaa arrintaasi ay ku shaqo leedahay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socota Gurmad Media. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo xilligani soo guraya ciidamadii ugu tirada badnaa, isla markaasna doonaya inuu kula dagaalamo Somaliland. Ciidamadaa tiradoodu intay leeg tahay? Xaggee buu doonayaa inuu keeno? Ciidamadaa tiradoodu intay leeg tahay? Xaggee buu doonayaa inuu keeno magaalada Ceerigaabo? Wadadeebay ka soo gelin karaan? Maxay ka bedeli karaan xaaladda magaalada Ceerigaabo ciidamada maamul goboleedka Puntland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada madaniga ee SSB oo xilligan ku dhawaaqay inaanay ku biiri doonin militariga Somaliland xilliga ay dhalato xukuumadda cusub ee xilligan xilka la wareegaysa. Saddex qodob ay sheegay inaanay ugu biirayn, iyo sidoo kale saddex qodob oo kale ay hordhigeen madaxweynaha cusub ee xilligan la doortay, kaasi ay sheegay inaanu xilligani ka jawaabi karin. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac janaalka, noo subscribe garee, sidoo kale muuqaalka noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaa nagala socota oo Gurmad Media. Haddaan ku bilaabo gudaha magaalada Ceerigaabo, xilligani waxaa ka jira xaalad cakirantaasi oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland, dadka shacabka ayaa sidoo kale ciidamo soo galay oo halkaasi habeenadii ugu dambeeyey kusoo gurmayay, kadib markii maalintii shalay tahay saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ay muuqaala iskaga soo duubeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan ciidamada militariga Somaliland ayaa qiray xilligan inay ku jiraan maleeshiyaad ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligani doonaya inay halkaasi ka dagaalamaan. Magaalada Ceerigaabo afarta beelood oo deg ay ku wada deganayn si nabada, islamarkaasna aanay colaad iyo sidoo kale dhibaata ka jirin, ayaa beryihii lasoo dhaafay gudaha waxa uu soo galay koox dabliya, kuwaasi oo watay mukhaadaraadka kala duwan sida khamriga iyo xashiishka, sidoo kale wixii la mid ah, doonaya inay gudaha magaalada ku iibiyaan. Ayaa guud ahaanba Somaliland oo arrintaasi ka mamnuucday gobollada kala duwan ee Somaliland. Booliiska Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaya ay isku day inay soo xidhaan kooxahaasi, balse ay bilaabeen inay dagaalamaan kooxda dablidaah. Dhowr shakhsiya oo laga diliyay, sidoo kale kuwo lasoo qabqabtayba. Ugu dambeyntii waxaa la isku dayay halkaas inay mudaharaad ka dhacaan, balse ciidamada booliiska Somaliland ayaa guud ahaanba ka hortegey mudaharaadadana u ekaa kuwo rabshad wata u dhigma kuwii magaalada Laascaanood, balse ay u suurtogeli weyday maadaama dadka ku dagaalamaya magaalada ama doonaya inay ku mudaharaadaan lagaga tiro badan yahay. Intaasi kadib guud ahaanba magaalada daanta waqooyi waxaa ka bilowday qaxya sidoo kale kala tag, kaasiyay beeshan ay doonaysa inay guud ahaanba magaalada kaga baxdo. Intaasi kadibna waxaa dhacay inay ciidamo hubaysan soo galaan gudaha magaalada, kuwaasi oo kasoo dhuuntay deegaanka Fiqifuliye, islamarkaasna ay leeyihiin maleeshiyada SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno odayaasha iyo sidoo kale guddi loo saaray xaluraadinta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaagba oo ka koobnaa afarta beeloodba, ayaa guud ahaanba maalinkii maanta ha gacanta ka taagtay, islamarkaasna sheegay arrinta inaanay waxba ka qaban karin laba sababood awgood. Labada sababood ay sheegeen ayaa lambar kow waxaa ka ahaa in xaaladda magaalada Ceerigaabo xilligan ay u baahan tahay nidaamin iyo sidoo kale dowladdu inay wax ka qabato, balse ayaga laftarkoodu xilligan aanay waxba ka qaban karin maadaama dablida hubaysna aanay ka amar qaadan odayaasha deegaanka. Arrinta labaadna ay tahay guddida laftarkeedu xilliga inay kala shakiday, islamarkaasna qolo waliba ay doonayso siday rabta inay wax u wado, sidoo kale ay kala siyaasad iyo kala mabda' yihiin, waana ta keliya xilligani keentay kala tagayo, sidoo kale inay guddidu xilligan gacanta ka taagato afarta beelood ee meesha degaba. Saddex beelood oo ka mid ah ayaa sheegay in dowladda arrintan u taalo, sidoo kalena ay xalliso.
Halka beesha kalena ay sheegtay inay Somaliland daan ka mida magaalada iskaga baxdo, taasi oo marnaba aan suurtagal ahayn markaa la eego go'aanka Somaliland. Xaaladda magaalada Ceerigaabo xilligan waa mid isii bedelaysa, islamarkaasna hubka iyo ciidanka laysu guranayo, labada dhinacna aad moodid xilligan inay isfarasaari doonaan, inkastoo magaalada Ceerigaabo aanay ahayn, aanay raaci karin ama aanay noqon karin sidii Laascaanood oo kale, maadaama Laascaanood 100% shacabka jooga ay iska diideen Somaliland, hal go'aan ay qaateen, aanay adag tahay xukuumaddu inay wax ka beddesho go'aan shacab dadka deegaanka ku diida iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan aanaad gacanta kusii hayn karin. Balse Ceerigaabo markaa saddex meelood loo qaybiyo, balse Ceerigaabo markaa afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood oo ka mid a waxay aaminsan yihiin Somaliland, ku qanacsan yihiin, sidoo kalena xilligan joogitaankeeda ay doonayaan, halka meesha soo hadhay oo xilligan laga badan yahay ay doonayso inay keentay SSC Khaatumo, balse saddexda kaleba ka soo horjeedaan. Somaliland oo ku afar ah ayaa waxay suurto geliyeen afarta dhinac inay ka adkaadaan halka dhinaca xilligani doonay inuu Somaliland meesha ka saaro, waana ta keentay xilligan inuu lagu soo guro maleeshiyad hubaysanoo ka soo horjeeda Somaliland. Somaliland xilliga dhankeeda waxay ku dadaalaysaa sidii waanwaani wadahadal ay arrinta ugu dhammayn lahayd, balse waxaad mooddaa arrintu xilliga inay faraha kasii baxayso. Hadday xabaddu bilaabantana way adag tahay xilligan in la bilaabo waanwaani wadahadal. Labadii bilood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagnaa xaalad adag, taasi oo xilligani faraha kasii baxaysa, isla markaasna marba mar ka dambaysa sii xumaanaysa. Dhanka kale, xoogaga madaniga SSB haddayna eegniyo sidoo kale xagga ay Qorulugud ciidamo kala duwan ayay soo gurayeen, sidoo kalena waxay sheegeen inay qaateen go'aan ah inaanay ku darmi doonin ciidamada militariga Somaliland tan iyo intuu isbeddel ka imanayo. Waxay sheegeen ciidamada militariga Somaliland inay xilligan ku suntayin hoosaasin, sidoo kale colaad ay dab ku shubaan iyo sidoo kale tabardarri inay waxba ka bedeli waayeen xilliyada dagaalka, kaasi ay sheegeen in maxaabiis ahaan iyo qaniim ahaan loo qaato hubkooda iyo sidoo kale saanadooda. Waxay sheegeen xilligan inay wacdaro u dhigeen maleeshiyada soo weerartay deegaanadooda xoogaga madaniga ah, hadday ku biiraan ciidamada militariga Somalilandna ay noqon doonaan kuwo haadka ka dheereeya, isla markaasna xilliga intay joogto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ku suntan orod, carar iyo sidoo kale kala firxad, isku dirka shacabka, qabyaalad, kala geyn iyo sidoo kale beeridda colaadaha iyo sidoo kale hababka qabiilaysan ee dalka lagu maamulayo aanay xilligani dhex geli karin, aanay bannaanka isu taageen dagaalkooda qabyaaladaysan xilligan ay kula jiraan dadka duulaanka ku soo ah, isla markaasna haddii ay ku biiraan ciidamada militariga Somaliland ay milmi doonaan. Xogaga madaniga ayaa xilligani sheegay iyagu inay ciidan ahaan isku filan yihiin, hub ahaan aanay cid wax uga baahnayn, isla markaasna xilligan deegaanadooda iyagu ay difaacdaan, ciidamada militariga Somaliland aanu daba fadhiisan, xilligan aanu daba fadhiisan doonin. Waxay sheegeen sidoo kale xilliga ay timaado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaanay ku biiri doonin ciidamada militariga Somaliland tan iyo intuu ka imanaya isbeddel rasmiya oo lagu keenay ciidamada militariga Somaliland habdhiska saraakiishooda, bedelidda taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo xilligan ay soo wajaheen fashilo kala duwan, kuna joogo kursiga xilligan uu ku fadhiya taliska ciidamada militariga wejigabax iyo sidoo kale ceebo soo wajahaya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacanoo wanaagsan. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media.